Alashaa asan Xamar kula jooga maano, adna Xamar ku meersata.
Aa.
Ma jiraya marka meerkaas?
Ma jira, maxaa la dhaha, wuu jiraa, wadaadaha kaashadabe.
Ese ku jiraa calashaa odayga Gaalkacayda ugu soo gambi lahayd.
Aa.
Xamar waa mugta, waa ku meersan karta, laakiin odayga Xamarkaaga soo hormaraybo.
Ani wadaadaan kaashaday.
Ama wadaadayan kuwaas?
Marka leeyahay ani tol ma lihi.
Saa.
Ma fahant?
Aad iyo aad.
Tol ani maanta oo meel isaari kara ama kor ii qaadi karo wallahi inaan lahayn.
Saa.
Tolkeyga iska dhaafe, aniga dadka maaragtay i dhalay oo wax ii ahaa aa hore ii ciileen. Gabadha markaa doonanay, abtigey wuxuuba dhahayba reerkan reer Shabeelle isma guursano, anagu astaanka joogno. Ee arrintii waxayba gaartaybo gabadhii waa lala baxsaday isla markii.
Mana bixin idinkani?
Mana bixin, astaankayaa joognaa. Isla markii wiilkii ila dhashto iga yaraa, Nuunaa la dhahaa, isoo wacay: "Warxadow, warniyo arrinta waa la ogaaday, istaanka maa joogtiin weli?" U dhahay.
Saa.
Astaankaa joognaa. Ma la ogaaday? Haa, haddaaba lii weydiinayay ee Garow baa u diray oo dhahay abtiga, Garoobay aadeen aan dhahay oo dhahay meesha istaanka Garow iyo meelahaasu kaaraa raadinoyaay, xal sameey camal. Okay, mootada iska dhex fariistay, anoo mootada isaga fikiraya, timaha saas iska dhadhahay, aa mootada korkeeda waxaan ku arkay saddex tin oo lasoo laalaabay camal, tuurey dheer oo ii gata. Waa baxa uu dhahay, saaxib, ninkaan ima noolaanay camal.
Dila.
Waa dilaa camal.
Abti hooyo hooyo anas lahayn waa la yidhi haddoo dhahay Reer Shabeel wiilkay gabadheeda maku diray ina iskaga dhafta ficneen. Marka wadaadadaas ma la dhihi karaa habeenkaas waa ka dhacsanayan maahane, xalkooda caadi maahayn?
Maya, haddeer waxaa laga yaabaa adi inaa bilibili soo cunto.
Maya, maya cad.
Maya, abtigay wuxuu weerar ku qaaday marka maamada hooyadii iyo dagaalkooda iyo waxaas maaragtay waa la kala celceli waaya.
Saa.
Heer waxay gaartay odaygii ani dhala aabihii in la xiro, xabsi la geeyo. Hortaanaan ugu baxay tolkey, faniskaa i dhaheen caddi is adkey, Muqdisho aan ka shitay nalkey, ba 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 kaalay jaakey, waaba caddaystay hadda shaarkey, kulli ficilkoodii ma dhisaan, saan wax ka bedela meel gaari maysaan, isdaldala tolkeyga asxaan, mid dhiiggeyga iga qaado xan, haasay nacab anay ugu farxaan. Adoo arka Soomaali tol looma go'o, dadka qaarkood shilinka maba baxo.
Saa.
Salaantooda waa haye maraxow, asoo dhiiggaaga kaama naxo.
Saa.
Adoo ah qof hibada handhiso, asoo og saaxib kaama naxo.
Assalaamu calaykum asxaabta aan jeclahay dal iyo dibad meel walba aad joogtiin. Waa Wasiir Shabalaza, nin weyn oo wax bartay, maskiinka walaalkiina ahaa, haween qiimo lahaan dhihi karaa. Caawa waxaana la joogo fanaan mug iyo miisaan ku leh baraha bulshada. Sida aad wada aragteenne lifekiisa hadduu soo galo shacabka ku xiran si qiiro leh, marmarka qaar ugu sheekeeyo, mar hees ugu dhufto. Caawa miiskoo noo saaran yahay hadduu Alle idmo. Haddii ay tahay marka kugu horeysa aad soo booqato janalkayga Wasiir Shabalaza, waxaa kaa codsanayaa subscribe, like, share inaad dhac ku siiso. Caawa martida bal aan isla wada barano. Ugu horeyn soo dhawo Libax.
Wallaahi waa dhowahay, farxada ii tahay niyo Wasiir Sabalaash inaa caawo aan hor fadhiyo, farxad iimaba dhinaa dhihi karaa, ma fahanta?
Aad iyo aad.
Marka aadaa u mahadsan tahay maadaama janaalkaaga aan kasoo muuqanayo caawo.
Cadda waxaa ka mid ahayd dadka la sugaayay inaad janaalkan aad soo booqato oo habeen habeenada ka mid ah ama barnaamijkan waxaa waaye waxaa jira horey podcasti barnaamij loo dhahayo oo dadka keliya waxay ayaga jecelyihin laga wareysto, laakiin hadda midkan cusub waa muuqaalkii hadda waxaa waaye dadka cusub waa ka mid tahay oo hadda baxayo face to face aa loo bixiyay barnaamijkan.
Aad iyo aad.
Aniga aada wejigeena wax ma u dhexeeya camal, labadeena weji wax u dhexeeya ma jirto oo dah xataa ma noo dhexeeyo. Face to face allah wixii kugu dhex jiro aan rabaa intaan loo gudbin dadka na daawanayo inaan aniga horta aan kaa ogaado, dadkana si uu fududaato ee ayagana u ogaadaan Cadde qofka uu yahay iyo meesha uu ka imaada iyo meesha u socdoba. Ugu horeyn, Cadda Loof waa kuma? Saddexdiisa magac oo saxan.
Horta aadaa u mahadsan tahay Wasiir Sabalaasha. Horta Cadda Loof dadna way yaqaanaan, ma fahante?
Saa.
Qasab ma aha marka in aniga dadka dhan ay wada yaqaanaan.
Saa.
Marka inta i kasaayaan waaba i kasaayaan moo.
Aad iyo aad.
TikTokgaasaa laigu bartay, wiil dhalinyaro oo TikTokgaas ku dhex jiro oo iska raab gareeyo, ma fahante?
Saa.
Marna qabiilo ammaanaa, inkastoo qabiilada aan jecleen inaan ammaano, laakiin duruufo badan oo igu kaliftayaa jira, ma fahante?
Saa. Aad iyo aad.
Ma jecleen inaan qabiilo iyo waxaas aan ammaano. Waxaa mar walba aan jeclahay inaan asxaabteyda aan raab ugu tuuro, marna karbaash, marna adiga ammaan caadi oo shaqsi la ammaanayo.
Saa.
Marka waxaan leeyahay inta ika seeso sharaf iyo karaama, intaan iga salaama, inta ika seenine Cadaloof waa kanaaye, haddeer janaalka dhexdiisa laga barto.
Aad iyo aad. Cadda Loof magaciisa saxda mise naaneys?
Wallahi Cadaloof horta anoo la idhahaya Cadda lee maqlay, ma fahante? Galgaceel inay hooyadii iigu bixisay aan jeclahay.
Saa. Aad iyo aad.
Ma fahante?
Loofki lagu darsatada marka.
Loofaan ku darsaday, Cadaloof Production.
Aad iyo aad.
Magac aniga aan keensada waa.
Cadda, sharaf ay noo tahay in anigan aan YouTube-keena kugu casuulno, sharaf iyo karaamo. Weli waxaa kusoo aaday maalmihii farxadda aan 100,000 oo subscribe aan u dabaaldegeynay, dadkii lagu casuumay iyo barnaamijkii lasoo update gareeyey oo kii hore wax laga bedelay inaa kusoo aado sharaf ay tahay. Haddii ay tahay marka kugu horeysay intaan Cadda aan u dhaadhicin, subscribe, like, share waa canshuurta keliya aan kugu leenahay inaad noo reebtaa rajaynayna insha Allah. Cadde, mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaaw. Markii soo dhawaanta laga tagane, waxaan rabaa, Cadda, badanaa waxaa ku arkay saa sheegaysa adigoo rap gareynaya.
Aad iyo aad.
Ma fanaanaa tahay mise waa ku dhex dhuumataa, waa ku dhex tuurtaa camal?
Horta su-aashaas muhiim waaye. Fanaan maataa mise waa ku dhex dhuumataa ay dhahday?
Aad iyo aad.
Ani horta ma ihi fanaan haddeer, waayo hal hees xataa ma soo qaadin, ma fahanti?
Sax.
Ma dhihi kari maanta fanaan saxana ahay, waayo nin fanka rajo ka leh aan ahay, ma fahanti?
Aad iyo aad.
In heer sare aan ka gaarane waa rajeynaya, ma fahanti?
Sax.
Duruufo badan aan soo maray iyo hadda heerka aan taagan hadda waxaan is dhihi karaa meesha ugu fiicneedaa maraysaa.
Aad iyo aad.
Waana rajeynaa in aan kusoo biiro mar un heesteedii koowaad aan soo qaadan inay hawada ii geli doonto.
Sax.
Laakiin hadda ma dhihi kari fanaan saxan hata.
Hees maad diyaarsatay, ma ku diyaarsan?
Hees waa jirtaa aan diyaarsaday, laakiin way soo bixi doontaa insha Allah.
Oo waa la soo
Weliba waxaan rajeynaa isbuucyadan gudaheeda inay soo baxdo.
Coming soon ma laga diyaariyey?
Waa laga diyaariyey.
Sax.
Ma fahant?
Aad iyo aad.
Laakiin waxay u badan tahay jafow inay noqon doonto, inkastoo aan jeclaa inay jeceyl ay ku bilaabato ama wax asxaabta ay ka helaan.
Sax.
Laakiin heesta aan ku bilaabi rabo hees jafow oo dad qaas taabanayso aan ku bilaabi rabaa.
Alashaa waa karbaash dadaa u diyaarisay.
Caadadaa u diyaariya.
Coming soonteeda caawa anoo jaanis kugu hel ma ka faa'iidaysan karnaa hordhaceeda? Wax mana tusi kartaa jafowga inta TikTok iyo soo gaareen? Aniga YouTube-keyga naftigeyga waa igsii dhex baxdee.
Okay, muhiim waa inaan caawa xagga aan kasoo bandhigo, waaba heesta waa soo wadaa, mogtahay?
Aad iyo aad.
Horta yaa liga xanaaqin, meeshaan lamagala xanaaqaana.
Maya, barnaamijka xataa mis waxaa la lahaa face to face aa lahaa, wixii kugu dhex jiro iyo waxa waaye in la ogaado aan rabaabo.
Face to face.
Hadda maadaama hadda hees aad soo wadid, coming soon talaha hordhac laga qaadan naftigeyga albag dhan ma wada rabo. Waxaa rabaa dadka lagu karbaasha xataa inay sii ogaadaan, ay dhahaan waxaasaa soo socdo.
Maya, horta heestan aniga tolkiya ugu talagale.
Aad iyo aad.
Waayo ee baraha bulshada waa ogtahay ayaantan dambe waxaa kusoo batay qabiil qabiil wax la dhaho.
Aad iyo aad.
Qof walbo tolkiisaa dhisa, ma fahanta?
Sax.
Marka Cadaloof qofku uu yahay waa la wada garanaa, saaxib.
Aad iyo aad.
Midabkeygaa loo jeedaa, waxaana waa loo jeedaa, qabiilkaana waa lii jeedaa.
Sax.
Marka qof walba tolkiisaa dhisa markaan ku leeyahay waa fahmi kartaa adigu.
100%.
Marka raabkan marar badan waa isku dayay in aan soo fasaxo, laakiin waa is celceliyaa maadaama dhiig uu ireebayo, ma fahant?
Sax.
Marka xoogaa yaraan kaaga taabanaa.
Aad iyo aad.
Heestan tolkeyga ugu talgalay, horta been ma sheegaya.
Sax.
Haddii soo baxdana in ay ka xanaaqi doonaan waaba la socdaaba, saaxib.
Haye.
Ma fahant?
Haye.
Diyaar u tahay inaan kugu tuuro?
Aniga diyaaraan u ahay.
Bartaanaan ugu baxay tolkey, faniskaa i dhaheen caddi is adkey, Muqdisho aan ka shitay nalkey, ba'ba'ba kaalay jaakey, waaba caddaystay hadda shaarkey, kulli ficilkoodii ma dhisaan, saan wax ka bedela meel gaari maysaan, isdaldala tolkeyga asxaan, mid dhiiggeyga iga qaado xan, haasay nacab anay ugu farxaan, ma fahant?
Aad iyo aad.
Marka kumisoon waa way dhammaystiran tahay, ilaa iyo 3 daqiiqa soconi.
Sax.
Waana ugu talgalay inaan soo fasaxo.
Waa waxaa waaye maalmaha socdaan soo gaarayay.
Maalimaha soo socdo wayna soo gaaray. Sababta inaa i weydiisadaan kaa raba.
Haye. Sababtaasta u qaade. May baaba qasab aniga waxas dhahay maadaama heesta oo hadda oo soo wado coming soonteeda haddaaba ogaatid, haddana waa noo faas, waxay tiri tolkigaaba ku karbaashi rabaabo. Tolki maxay haleeyaan marka almuhiim?
Horta sabab uma baahna, ma fahanta?
Sax.
Horta tolkeyga markaan ku leeyahay, horta waa beesha Jareer Weyn.
Sax.
Wallaahi bilahi saaxiib, koodii ma dhisaan horta markii si runa laga hadlo.
Aad iyo aad.
Baraha bulshada hadda waxaa lagu joogaa nin walba tolkiisu ku joogaa, sida hore aan kugu sheegay.
Kor isku qaadis.
Maanta beesha Jareer Weyn waxaa ka dhashtay dad badan oo ayaga difaaci karo.
Sax, hantina u quuri kara.
Hanti iyo waxaan u qoori karin, mid walba wuxuu aaga xanaaqo oo aaga baxane, wallahi saas waa saaxib.
Sax.
Wuu fiirinaa, warniyow baraha bulshada tolku ma lihid miyaa isleeyahay, waa ka goynaa saaxib ayagoo la tashanin.
Sax.
Hadhow qabiilkee taa marka la dhaho, qabiil u ahayn uu iska sheegana.
Ah, wixii u macquulsan.
Gudaha ka gubanayo, ma fahanta?
Aad iyo
Waayo wax uu ku hayo waaye meesha, ma fahanta?
Sax.
Waxay u badan yihiin horaan shaqaysanayo ay u badan yihiin badanaa.
Aad iyo aad.
Marka social media tolaa lagu joogaa, way ku imaanaya. Hadda beesheyda wallahi giftiro uma yara, wax uma yara, ma fahante?
Sax.
Hantina uma yara, ma fahante?
Aad iyo aad.
Mana il qaasa kuma lahaanayo. Hadda social media ani waxaan ku joogo wallahi Soomaali waa saaxib. Adoo arka Soomaali tol looma go'o, dadka qaarkood shilinka maba baxo.
Sax.
Salaantooda waa haye maraxow.
Asoo dhiiggaaga kaama naxo.
Sa.
Adoo ah qof hibada handhiso, asoo og saaxib kaama naxo. Fuul mali tolkeyga, gaajo ma jirto, waan ogaaya inaad Yurub jirto, everyday TikTok nagaba aragto.
Sa.
Qof walbana tolkiisaa dhiso, balse tolkeena namawa dhisee, tol kalaa marmarna dhiso.
Aad iyo aad.
Dadka qaar baan u nahay daasad, tol hadduu ku nacay haba u gelin bad saaxib. Ma fahmaysaa?
Aad iyo aad.
Marka waa fahmi kartaa duruufahaas aa igu kaliftay inaan raabkaas aan soo saaro.
Horta ee saa sheegta waaye, social media haddiisan qabiilkaada ku garab taagnayn oo aawrt inaad kor agarto, waa inaad qabiilkaada number one ay kusoo dhisaan. Haddii ayaga ku dhisi waayeenna kadib waa inaad Soomaali Maxmed isku dhiibtaayo meesha ku geystaan waa inaad geysan tahay.
Aad iyo aad.
Laakiin ani ahaanteyta waxaa kugu waanin lahaa si Soomaalinimo ahaan inaad iskaga qaraabato, waayo waan social media markaa qabiil hataa ku isticmaasho badanaa meel dheer ma gaaraysid. Waxaa waaye doonta meel dhexe iskaaga quusay badanaa, laakiin Soomaalinimadu waa iska soconaya. Marna dad fanaannimada inaad soo shaartid waxaa waaye wixii karbaash eh, wixii jecelna waxaa waaye noo soo xeji. Laakiin waxaan kaa rabaa heesaha ma adaa qorto mise waa lagu qoraa, abwaanaa leedahay?
Wallaahi waxaad aragtay oo social media intaas waa igu aragtaa.
Aad iyo aad.
Hal maalin qof kale ma tashanin inuu wax ii qoro.
Sa.
Intaas ani le qorto. Ma fahanta?
Sa.
Liima qoro, waxaan anaa isku alifto, maskaxdeyda ka keensadaa, waa ku soo tuuraa.
Heese qaar waxaa jira oo aan la fahmaynin ba adaa qaada oo marmarka qaar jini jini miya camal iska leedahay, waa kusoo tuuranay.
War waxaa jirta xataa mar dooli iyo doore iyo waxaa hees u qaadayaa jirto.
Haa, kusoo tuuranay.
Waxaas ciyaalka lagu ciyaarsiiyaa, ma fahanta?
Aad iyo aad.
Way jiraan heeso dameer iyo dooli iyo xataa dad waxaa arkay aad qabiil ka dhigaa, markaa dameer dhahdeed qabiil ay ku tilmaamaan, dooli aad dhahdeed qabiil hebel ay kuleeyihin.
Sa. Oo gudinaya, aad iyo aad. Sa.
Anna si kaftan ahaana waa u qaaday, ma fahanta?
Aad iyo aad.
Shactire iyo waxaasaan ka watay.
In hees la qoro badanaa abwaanay leedahay oo kor baashaalo madax dejiyo. Adi inaa waxaan aad curiso tartiib, haddana aad jawi degan aad u habeeso, maxaa kaa saamaxo mise balwadaa leedahay?
Ana horta balwad ma lihi, ma fahanta?
Sa.
Wejigeygana kama muuqato, dadka balwadda le waa la yaqaanaa.
Sa.
Ha igu hoos qarinin. Waxaan ku leeyahay waxaan maskaxdeyda ka keensadaa.
Waa gartay.
Haddii maanta u baahda xataa hees jeceyl inaan qaado oo kale, waa soo saari karaa hees caalami ah.
Sa. Waa gartay.
Laakiin hal qof keliya horta waxba ma qabsan karo.
Sa.
Wax walba garab ay u baahan yihiin.
Aad iyo aad.
Muddo badan waa isku soo dayay inaan raab waaweyn aan qaado ama hees caadi aan soo saaro.
Sa.
Laakiin waxaan garab u baahan yihiin, qof walbana garab la'aan macquul ma soconayso.
Waa xaqiiqa.
Waa kaa.
Cadde, okay, saa sheegtay waa kugu tixgelinaynaa abwaannimadaada iyo heesaha adiga quruxda badan la qaadid, laakiin qof kasto inuu horta heeso waxaa ku dhalay. Adiga hataa badanaa kugu baran haddaa live ku jirto iyo haddii video soo dubto, badanaa waxaa u badan tahay inaa wax soo heesto. Awalan horta adiga inaa hees qaadid maxaa kugu kalif?
Wallahi su-aashaas inaan hees qaado wax igu kalifay duruufo badanaa igu kalifay.
Sa.
Waayo dhibaato badanaa lasoo kulmay. Ninka raggana waa ogtahay saaxib, maanta hadduu shiid u yahay wax uu qabsan kara ma laha.
Sa.
Dhibaatada igu kaliftayna nin walba oo dhalinyar oo maanta Soomaaliya ila joogo wallahi wuu fahmi karaa.
Aad iyo aad.
Duruufaha igu kaliftayna ciilid aniga lay ciilay. Adi hadda waxaa leedahay mar hore maxaa hees usoo qaadi weyse? Waxaan ku leeyahay ani tol ma lihi.
Sa.
Ma fahant?
Aad iyo aad.
Tol ani maanta oo meel isaari kara ama kor ii qaadi karo wallahi inaan lahayn.
Sa.
Tolkeyga iska dhaafay, aniga dadka ma aragtay i dhalay oo wax ii ahaa aa hore ii ciileen.
Sa.
Ma fahant? Marka dadka adiga waa ii arkaan keliya anoo raab gareynayo, anoo qoslayo, anoo dad u shactireynayo, waa ii arkaan, laakiin uurkeyga wax ku jiro wallahi ma oga. Fiideo hadda waxaa jira hadda kahor aan soo qaaday, wuu ii qarxay, ninkii arkay aa arkay, ma fahant?
Sa.
Wallahi saaxib inaanan weligay garab helayn anoo dhahay, macnaha dhacqaris uu ahaa fiideogaas.
Calooshaa ka hadasha.
Calooshaan ka hadlay, haddana waa is celiyey. Waxaan is dhahay niyow waxaan in lagu caayo oo war niyow or qaraabo lagu dhaha ma ogiye, waxba ka faa'iidi maysid, iska dhaaf.
Haa. Aad iyo aad.
Dadka si u qaraabanooyin un u qaraabaan is dhahay, ma fahant? Shaqooyinkaaga kalena ha kaa badnaadaan, tartiibtaada mar un waad heli doontaa sid.
Aad iyo aad.
Ma fahant? Marka wax igu kalifay inaan aniga rabitaanka fanka dhankiisa usoo bato, wallahi ciilid saaxib liya ciile.
Maxay tahay ceelid in waxyaalaha qaar oo lagugu ceelay oo adigana dhibaatada kugu geystay?
Waxa ii geystay hadda ka hor qisaa dhacday niyo. Qisadaas haddii aa fasax iisiisa waa kaaga sheekeyn karaa.
Waa lagu fasaxa, waa loo baahan yahay wixii calooshada ku jira in la ogaado.
Qiso jeceyl eh oo aniga isoo martay waa, ma fahant?
Sa.
Oo dhanka reer abtiyaasheeda.
Qaraabadaada dhexdooda le.
Qaraabadeeda dhexdooda. Sheekadaas aan rabaa inaan kuu bilaabo.
Sa.
2000 iyo waxay ahayd 19-kii, Gaalkacyo meel la dhahaan joogay.
Waxaan ahaa nin iska qaraabanayo oo mootadiisa iska wato oo asxaabtiisa wax la dhacsado, adiga mootadiisa magaalada la galo, yaa bajaajla ahaa, waa fahmi kartaa.
Aad iyo aad, bajaajha.
Waa iska qaraabanayay. Marka dambe adiga saan u qaraabanayay, waxaa igu soo dhacday fikrad e warniyo nin weynaa noqoto, markaa waa qaangaartee, reer iyo wax yeelo, mustaqbal inaad dhisatid bal isku day.
Waa gartay.
Haddana dibaa isugu noqday, waxaan dhahay niyo mustaqbal haddaa lacala aa yeelatid, waxaa lagaaga baahan ilmaha dhalee, biila lagaaga baahan karaa. Marka hore waa inaa macnaha isku filnaatid.
Meelaa iska soo baxdid.
Shaqa abuur ah samayso, ama halkoo mooto adiga aa leedahay gado, ama dukaankoo iska furo. Fikrad noocaasa igu soo dhacday. Anaa isku naqday, waxaan bilaabay inaan shaqaysto. Adiga lacag waxaa aruursaday, waan xasuustaa, $300 oo aan ugu talgalay inaan mooto ku gato kale. Maamada hooyadeeda la tashtay, waxaan dhahay, "Maamo, waxaan rabaa inaan mooto gato oo magaaladaas aan ka dhacsado." Ma fahanta?
300 xilligaas mooto ma goysi?
Ma goyso, laakiin maamada hooyadayaa meel adiga hayad wax saasay ka shaqeynaysa, dhaadhacay heli jirtay bil walbo.
Aad iyo aad.
Markaase waxay ku dhahday, "Anaa kuu kabaa haddaa 300 aa haysatid, hayso, anaa kuu kabaa, waxay aan kugu dari karo kugu daraa." Qorshaheeni saasuu ahaa. Adiga ayada maamada hooyadey waxay la tashatay abtigey, wiilka la dhashtay ayada ay la tashatay: "Wiilkaaga wuxuu rabaa inuu mooto gato, adina mootooleya, asagana mootooleya waa."
Abtiga.
Aa, mooto inuu gato rabaaye, magaalada adaa ugu jirtay maanta, xataa mooto usoo raadi u gato, xoogaa raqiis camal. Alaa kulli xaal, abtigey maamaduu la soo xiriir, wuxuu dhahay, "Anaaba haayo mooto." "Anaaba haayo, ee lacagta hadda aa haysin meeqa dhantaa?" Adiga 500 camal lay dhahday. 200 ku dartay, saddexdeeda boqolaa la isku daray, asaa gacanta laga saarino. Okay, ninka mootada lahaa oo asaga ku wareeji mootada, asaa lasoo wareegay. Marka anuu ii keenay abtigey, ma fahanta? Gacanta markuu iga soo saaray mootadii, ani waxaan bilaabay mootada inaan ku shaqo galo. Marka mootada waxaa lagu heshiiyey adiga $1000 camal. Waxaa loo hormariyey $500.
Aad iyo aad.
Ninka mootada lahaa wuxuu dhahay, 200 200 bil walba iska bixiya, inta kaloo idinku harsan camal.
Ala yaray, aad iyo aad.
Haa, aliya yareey, intaas iga shaqaysta. Okay, adi alaa kulli xaal bil camal ku shaqaysanaya mootadii, magaalada lasoo galay, way halaawday. Marka mootadii waa cilidoodii.
Ja mooto kun joogto, mooto makaa raacaysa, waa jabaan bay waay.
Haa, xoogaa baanbiyey noqotay mootadii, geerishaa la geeyey. Geerishka markii la geeyey, macnaha bil walba waxay ahayd 200 iska bixiya.
In la baxsho.
Shaqayso. Hal bil la shaqaysay, 200-aa la bixiyey, inta kale kaale aad bixi, mootada geerisha ku jirtaa, ma fahanti? Okay, maalin maalmaha ka mid ah anuu geerishka imaaw lagu dhahay, geerishka imaaday. Xariif geerishka la magaciis ma sheegaaye, wuxuu iisoo baxsaday kitaab. Abtigeyga meeshuu fadhiyaa geerishka dhexdiisa, waa meeshuu fadhiyaa, xariifka geerishka iska lahaana meeshuu fadhiyaa. Ani mootada iska dhex fariistay. Marka waxaan sugaya in la ii sameeyo. Maalintii waxay ahayd aan filaya in mootada ay ii kici doonto. Okay, mootada iska dhex fariistay, anoo mootada isaga fikiraya, timaha saas iska dhadhahay, mootada korkeeda waxaan ku arkay saddex tin oo lasoo laalaabay camal. Korkeeda ku arkay mootada, waa fiiriyey. Markaasaan dhahay, "Niyo, mootada markaa wada waxaan kuma arkeynin, yaa geliya camal meesha?" Alaa kulli xaal, adiga wax yaraa usoo qaatay, waxaa iskama dhaadhicin, qorigaa saas u geliya, tinta waa ka bixiyey meesha, mootada iska fariistay. Marka waa soo degay ninkii, waxaan dhahay, "Warniyo, mootadan iga kici saacawo meesha aan ka tagay." Okay, kitaabkiisa iyo wixiisu iska akhriska xariifsan wuxuu sameeyey. Adiga shaahu meesha isaga cabay. Mootada markaan kusoo laabtay xoogaha, marka waxaan iska dareemay wareer wareer wax noocaas. Geerishaan ku dhex jirnaa. Warniyo, maxaa qaldan saaki aan islee? Markaas adi masquul oo geerish ku dhex taalay, wallahi waxaan galaa xasuustaa shan mar camalaa galay de. Wareer waa isfahmi waay, nooc kale aan dhan. Alaa kulli xaal saasaan u ahaa. Marka abtigey hoosta kasoo galay, marka aan dhahay, "Abtiyow, caawo maanta aan dhehe nooc kalaa naqanoya."
Waxbaa iga qaldan.
Sidii hore aan ahaa ma ihi camal. Markaasoo dhe, "Isdeji abti, caadi waaye. Waxa macnaha inaa soo quraacan waxaa laga yaabaa gaas in isugu kaa camal. Gaas waxaan way ka weeyiin," aan walaa si kalaa naqanoya. Okay, waa isdeji, mootada kusoo noqday, cabaara mootada aa isku dejiyey, sidii isi kadaalidaa noqday dee, waa wareere. Marka dambe heer waxaan gaaray, "War iqaada, isbitaal igeeya," aan dho. Waa wareere. Abtigee soo orday, mooto kaloo meesha taaloo kiciyey, isbitaalku ila orday. Marka isbitaalka markuu ila orday, isbitaalka exaan iyo waxaa la isaa saaray. Isbitaalka marka aan tagay, fag waa fiicanahay, waxba ma qabaa la idhaa.
Bes hooyadii la wacay, wiilkaaga saasoo noqday, soo orada la dhahay, meel hayadii ka shaqeynayso soo orday. Isbitaalkaa liiga soo bixiyey. Markaan kasoo baxay isbitaalka caadigaa noqday. Geerishkaan kusoo noqday, mootadan wiilkan u kala tuura saan waa lala hadlay wiilka geerishka. Okay, geerishka marka aan tagaba si kale haddana naqanaa.
Geeris darteed waa jiran tahay.
Waa jirana.
Maluutaa takey.
Waa yaabana, nooc kalaaba ahay, meesha wax iga soo gaartan ma aqaan.
Sa.
Geerishka waa isaga soo baxay, gurigaa imaaday. Marka xanuun meesha igu bilowday, marka nooc kale ah an maqan maqanaa noqday, ma fahanti?
Sa.
Marka rajadeeda dhanna waxay ahayd inaa mooto yeeshta, aan reer yeeshta, igu qafilneyd ale.
Hor socotid.
Wixii oo dhanba waaba layga saaray, ma fahanti? Nooc kalaa noqday, wax door soomaa noqday oo balwad isticmaalo camal aan noqday andha, ma fahanti? Balwadna ma isticmaale.
Sa.
Alaa kulli xaal mootadii iyo rajadii wixii dhan waaba iga baabi'eenba.
Waa lagaa madoobey.
Hamba uma leeyaha. Mootadii abtigee iska soo kacsaday. Marka magaaladu lasoo galay, magaaladu iskala shaqeynaya, xataa ima dhihin nio mootada waa la sameeyey bal kaala wada camal ima dhihin.
Saa kacsaday.
Asaa kacsaday, magaaladu la galay. Marka tuhun ay gashay aniga, laakiin waa isaga gaabsaday, ma fahante?
Sa.
Waa isaga gaabsaday. Marka dhalinyar asxaabta oo marmar ii imaanayana la tashtay, waxaan dhahay niyo nidaam noocaasa i qabsaday, sheekada dhan uga sheekeeyey. Markaasaa adiga wiil oo intaan ka salaamay Liiwaan Caata la dhahay wuxuu igu dhahay, war niyo saas haddii lagugu sameeyey, abtigaa asaa gabdho dhalay, halkuu gabar ka shukaanso. Laba gabdhou dhalay. Marka isaga hal gabaraa adiga aan ka shukaansaday, isfahanay. Marka isfahanay, markaasaan dhahay waa ka doonana ani inaan la baxsaday waxaas ma rabe, laakiin caadi ugu doonana.
Sa.
Abtigey waaye koley waxba Waxba ima dhahaay.
Waalidka wax ma diiday.
Gabadhii aada isku fahanay, waa jeclaaday, ma fahante? Ayadana sida kadaalik waa jeclaatay, wixii samey dhaho way sameynaysa, ana sidoo kale. Okay, habeen habeenaha ka mid ah hooyadii la tashtay, saasaa jirtaa dhahay, gabadha abtigey dhale aan rabaa inaad doontay, alla ii doono. Gabadhii waa doonanay. Marka gabadha markaa doonanay, abtigey wuxuuba dhahayba, reerkan reer Shabeelle isma guursano, reer Shabeelle isma guursano dhahay.
Asana yaa hoy?
Asagoo raxweyn waa.
Waa garta.
Waa reer abtiyaashii, waaba ku dhaartaa, ma fahante?
Sa.
Reer Shabeelle isma guursano oo dhahay. Arrintaas inaan ka hadla ma rabin, laakiin dana igu kaliftay saacad.
Waa garta.
Reer Shabeelle isma guursano, ma fahante?
Sa.
Waxbaa na dhex yaala camal u dhahay, ma fahante? Okay, anaka lee waa aan dhahay, abtiyow se wax u wadaa.
Wiili abtigiisaaba nahay ani adee.
Aa, waa isku dhownahay be.
Sa.
Adigu warka waa kugu dhameeyey oo dhahay. Okay, waa iska dhaafay. Marka wiilashiyaa la tashtay haddana, wiil Codey la dhaho iyo Diiwaan Caate, dad badanaa la tashtaaday. Markaasay dhaheen, saas ma ku dhahay? Aa, mooto iyo waxna ma ku tabowsaa? Aa, nidaamkii wax dhan ma kaa baabi'i? Haa, gabadhiisa la baxso, wax walba waa xalis maayan camal.
Sa.
Okay, shaqa iska bilowday, aniga magaalada iska soo galay, waa iska shaqaysanayay. Lacag ada waxaa aruursaday, haddana waxaa aruursaday 200 iyo meelahaas aruursadno.
Sa.
Gabadhiyaa dib ugu laabtay, waxaan dhahay, abaayo, aabbaa waa ii kaa diiday, xalkeen? War adi waxaa keentid aan raalli ku ahay, dhahday gabadha.
Waa qaadanaa.
Aa, ani adaa ii daran camal, aada u jeclaa, iyadana aada ii jecleed. Okay, waxay saas ahaataba, waxaan dhahay marka isdiyaari, aan dhahay waa kula baxsanaa xilligay noqotaba. Marka intaan la baxsanin abtigaa kusoo laabtay dee, mar kale haddana ugu celiyay, waxaan dhahay, Jaanis kalaasi.
Jaaniska labaad.
Aniga waa og tahay abti laxmiya ii tahay, markaan gabadha kaa soo doontay maxaa saas igu dhahday aan dhahay. Mayuu dhahay, waaba kuu sheegay, reerkaas isma guursano mana istaabano.
Sa.
War qabiilkiina keliya ma aha, jareer dhan isma taabano dhahay de. Jareer dhan isma guursano bes aan dhahay. Marka waa kasoo tagay de. Markaasaa xoogaa uqdad uqdada ay gashano, magaalada iska soo galay, waa iska xariiftamay. Adig ultamo gabadhii waxaa isku fahanay inaan la baxsado.
Sa.
Muqdisho oo weligay aan imaanin aan soo wacay wiil haloo yeela yalar dhahay, haddeer caan waaba, ma fahante?
Sa.
Wiilkaasaan soo wacay, waxaan dhahay, niyo Muqdishaa rabaa inaan gabar aan ula soo baxsado, gabadhana gabar oo isku dhownayo abtigay dhala waa, ee qol noo diyaari camal. War diyaar waa uu dhahay, Muqdisho anaa kuu joogo, imahu saaxib, meeshaana ka wada xariiftamaynaa, xataa qolkeyga kaaga baxaa uu dhahay, ma fahante?
Sa.
Gabadha adiga wax walba waa isku fahanay. Walaalkeyaa wacay oo ani iga weyn, waxaan dhahay, niyo bishaa markay dhammaato gabadha abti u dhalay aan la bixi rabaa.
You go.
Lacag igu dar aan dhahay, macnaa ii kab, 200 aa haystaa.
Sa.
Isagana lacagaa usoo dhidhici jiray adi meel isagana meesha hooyadii ka shaqeysu ka shaqeyn jiray hay'adda waa. Okay, waxay noqotaba adi wuxuu dhahay diyaar waa, 100 kugu daraa. 300 waa iga badneed, lacag fiican waa.
Xilis lacag ay ahayd 300.
Okay, bishii markay dhammaatay walaalkii lacagtii iisoo diray, gabadhii isdiyaarayaa la dhahay, maalin Isniin ee tahay isla goyneyna. Okay, maalin Axad ee tahay tikitkii waxaas aan soo goosanay, anaa wax walba isku dawririday. Gabadhii waa u sheegay Isniina isla bixaynaa, isdiyaarayaan dha. Iyadana waa shaxda dhow afahansan tahay, jeceel ahay.
Sa.
Okay, gabadhii waa isdiyaarisay maalin Isniin ah. Walaalkii midka iga yar isagana mootoolo waa, isagaa wacay. Waxaan dhahay gabadhaas si aan lagu fahmin usoo qaad, ana istaankaa kusii hormara. Duhur ay ahayd adiga gabadhii markaan wacay, isdiyaariyaan dhahay, yaan lagu fahmin.
Sa.
Istaanka yaa imaanay, aa imaaday, ani keligay yaa imaaday. Diyaar ma tihiin aan dhahay, macnaha yaa la fahmin aan dhahay, xilliga gaariga uu baxaayo waa bixi rabnaa na dheh aan dhahay ninka gaarigii wadaa.
La imaaw.
Haye oo dhahay diyaar waa. Bas dhiid oo na soo sii ninka soo boodo dhahay no. Ana xariifka oo ila dhashto iga yaraan wacay, gabadha soo qaad yaan lagu fahmin aan dhahay. Marka gabadhaan wacay, usoo baxaan dhahay, banaanku ku taageen wiilka. Duhuray ahayd, wuu soo qaaday. Meesha wuxuu igu keenay astaanka, isagana wuu gooyey, yaa lagaa dareemin aan dhahay niyo inaan inta joogno.
Baddaan yaa kusoo galeen.
Calaa kulli xaal adiga sidii yaa macnaha wixii aan ku dhadhameynay anagoo astaanka joogno ee arrintii waxayba gaartaybo gabadhii waa lala baxsaday isla markii.
Mana bixin idinkani.
Mana bixin, astaankayaa joognaa. Isla markii wiilkii ila dhashto iga yaraa nuunaa la dhahaa isoo wacay, war xadow, warniyo arrinta waa la ogaaday, istaanka maa joogtiin weli oo dhahay.
Sa.
Astaankaa joognaa, ma la ogaaday? Haa, haddaaba lii weydiinayay ee garow baa u diray oo dhahay abtiga garowbay aadeen aan dhahay oo dhahay meesha istaanka garow iyo meelahaasu kaaraa raadinoyaay, xal sameey camal.
Sa.
Xariifka oo gaariga wadaan aan la hadlay, waxaan dhahay warniyow arrinta waa lasoo fahmay, xalkeen camal. Asigayaa gaari mootana saaray, meesha waa ka meel oo geed ma aragta ku yaala duleedka magaalada Gaalkacyo, meeshuu na geeyey, meeshaan liiga soo maraa joogo dha.
Waa idin soo fog, waa asina waxaa waaye labadaas bas daga dhacda mugta ee faa'iido ma qabo. Banaanka waa idin sii geysta.
Banaankuu na geystay. Sidii aday abtiga meeshuu naga raaraadinayay uu naga waayey, meeshaan lagu imaaday, meeshaa ka dhaqaaqnay. Marka alxamdulillah waa baxnay adi. Waa dhaqaaqnay. Asagii marka kaale afriista abtigii tuuray dheer oo ii gata, waa baxa uu dhahay saaxib ninkan ima noolaanay camal.
Dila.
Waa dilaa camal.
Abti hooyo Anas lahayn waa la yidhi haddoo dhahay Irashabeel wiilkii gabadheeda maku diray ina iska dhafta ficneeno.
Wallaahi bilahi saaxib waa midaan ka yaabo.
Sa.
Laakiin ani tuhun iyo waxaas aqawda nidaamkayga dhana iga baaba'ay.
Sa.
Ilaan waxaan rabay inaan reer yeeshto oo mooto aan gato oo nolol fiican aan samaysto aan rabo mogta.
Aad iyo
Dee wixii dhanna macnaha asagay dhankiisa mareen.
Asaan ku taatikayey. Gabadhiisna waa ku diidan yahay.
Taatikada meesha ka socotay uqdada koowaad meesha ka qaaday. Okay, alaa kulli xaal magaalada marka saas ugu samata baxnay, asaga wuu soo baxay. Marka anaga waxaa soo raacnay caasi, ma ogtay caasigana Muqdisho waxuu soo soconaa se ila tahay Haa, 2 habeen iyo 2 maalin soo soconaa.
2 maalin 2 habeen oo xelis ahay. Waa fududa Casi yani midlaa dahay.
Asaga wuxuu soo qaatay marka gaari oo wuxuu soo qaatay leylo.
Sa.
Leylada meeqa u soconaya marka?
Calaabida waqti yarta 2 maalin, hal maalin iyo hal habeen.
Hal maalin hal habeen u soconaya. Cabsidaasaa na gashay marka. Ilaah amarkiisa laba wadaa kala marnay, laakiin Xamar asaa naga horgalay saan filaa.
Asaga ninka soo hormaray.
Aa, asaa naga hormaray, laakiin waa feejignaani alxamdulilah. Adiga waa soo galnay Xamar. Sidii uu adiga Xamar soo iga raadinaya iga raadinaya, ani wiilkii haloo yeelaa u tagay tabeelaha weedo, waa guri ka degnay. Gabadha meesha isaga mehersaday, guriyaa degnay.
Asna waa joogaa meerka see camal.
Waa iraadinaya adi waa ad laakiin waa diray suuqa xoolaha iyo meelahaas. Qofkiina soo wac suuqa xoolaha joognaa lee dhehena, tabeelahana joogna weedow, ma faagin.
Aad iyo aad. Maya, meherkaasi alashaa asan Xamar kula jooga maano, adna Xamar ku mehersata. Ma jiraya marka meherkaas?
Ma jira, maxaa la dhaha, wuu jiraa, wadaadaha kaashadabe.
Ese ku jiraa calashaa odayga Gaalkacayda ugu soo gambi lahayd. Xamar waa mugta waa ku mehersan karta, laakiin odayga Xamarkaaga soo hormaraybo.
Ani wadaadaan kaashaday.
Ama wadaadayaan kuwaas.
Markii saas aan dhahay waxaa dhaha waa mehersan kartaa gabadha.
Wadaadaas fustay ku riixeen.
Yaa.
Fustay ku riixeen.
Fuusta miya?
Anaa ku dhahay.
May, adaa iriixoys, fuusta maa taas.
Daacada iga tahay. Anaa ku dhahay cadda fusta lagu riixay.
May, waxaas ma jiraan.
Odayga haddoo Gaalkacyo joogi lahay gabadhi waa ku mehersantay.
Asxaabtaana kala bixinaya wareer mala.
Aad iyo aad.
Commentigaa lagu soo qoraa.
Saa.
Haddii adi iriixoysid iyo inay meherkaas u jirin ayagaana kala saaraya. Wareer ma jiro.
Xataa asxaab maahe, ninkii wax yaqaano oo Ilaahay wax bare Oo sheegi karaa gabadha aabaheeda haddii oo tusaale ahaan Gaalkacyo oo jirta ma kuu dhowmata Gaalkacyo way kugu marsantaa, oo inkastoo weli oo haddii adeere iyo xataa magaalada joogaan lagugu sii khilaafahay, laakiin hadda adigii gabadhi waa soo wadatay, asagii Xamarkaaga soo hormaray.
Waa iga soo hormaray.
Oo kaaga xamarka asaga kaaga soo hormaray. Adna markaa Xamar kasta leewa meherstay.
Waa mehersan.
Asana xamarkii oo joogaa. Marka wadaadadaas ma la dhihi karaa habeenkaas waa ka dhacsanayaan maahane, xaalkooda caadi maahayn?
Maya, haddeer waxaa laga yaabaa adi inaa bilibili soo cunto.
Maya, maya, cad.
Maya.
Commentileedan kala baxeena.
Commentiga haa.
Okay, hor sii soco.
Commentiga lagu kala saaraa.
Sa.
Okay, gabadha waa mehersay alaa kulli xaal. 2 bilood iyo meelahaasa Xamar aan joogna, ma fahanta?
Sa.
Se sheekada saas u ahayd, abtiga wuu gooyeyno, wuu naga waayay Xamar.
Sa.
Meeshiisu ku laabtay, ma fahanta?
Aad iyo aad.
Anaa Xamar 2 bilood iyo meelahaasaa joogay iyo 3 bilood waxay tahay ma aqaan. Okay, adiga abtigay wuxuu weerar ku qaaday marka maamada hooyadii iyo dagaalkooda iyo waxaas, maaragtay, waa la kala celceli waay.
Sa.
Heer waxay gaartay odaygii ani dhala aabihii in la xiro, xabsi la geeyo. Waxaasa u adkeysa waaye. 2 bilood camalaa la joogay gabadha. Waxaas markaa u adkeysa waaye gabadha, sidii aa ku celiyey. Marka ani waa iska diray gabadha. Waxaan ku diray xataa asaa ila soo xiriiray, hoos igula soo xiriiray abti oo soo fasaxay aabihii. Wuxuu dhahay: "Cadow, gabadhan waa liskiin meherinayo, meherkaas ma jiro, meher caadi aa liskiin meherinayo, gabadha keen," camal.
Sa.
Ma fahanta?
Aad iyo aad.
Waxaan dhahay: "Diyaar waa, haddii adi saas ay kaa soo foqday, diyaar waa," aan dhahay, ma fahanta?
Sa.
Sidii aa ku geeyey gabadha, bil camalaa ka dambeeyey. Markii xaggii ay tagtay gabadha waxay lahayd uur 2 bilood meelahaasay lahayd, waa laga soo riday camalaa maqlay uurkii.
Aabeeda soo riday?
Ma aqaan in ayada iska soo riday, in laga soo riday ma sheegi karo, laakiin saasaa maqle.
Sa.
Sidii aan ku tagay meesha, arrintii waa isku xakirantay, waa la isdadagaalay, ma fahante? Wixii aa la isku dagaalay, maya waa ayagaa kasoo dhaceen saan, waa la isku dagaalay, waa la murmay. Alaa kulli xaal arrintii see saas u ahayd, anigu waa iska sabray. Marka haddiiba saan ee dhacday, iska dhaafaan dhahay saaxib, wax walba waa kugu dhaceen, sabr iyo iimaan Allah kaa siiyaan dhahay saaxib.
Meesha ugu horta gabadhi?
Meesha ugu haray waa iska dhaaf.
Waa garta.
Farahan isaga qaaday.
Waxa wixii oo rafaad aad soo martay.
Marka waxaan ogaaday saaxib, ninka ragga jeebkiisaba hadduu qoosneen inuu saaxib waxba meesha u yaalin saaxib.
Sa.
Jeebka buuxso, kadib wax guurso, wax mataraysa calool eh fuusto ma weysay. Saaxib quurso, arrin la dhahaa taala meesha.
Aad iyo aad.
Ma fahante?
Sa.
Marka dhalinyarada oo degdegto waxaan ugu digaa saaxib, yaa la degdegin.
Gadaasheeda xiriir masameys?
Jeebka hala buuxsado, kadib le hala guursado saaxib.
Gadaasheeda xiriir masameys?
Wallahi waa niya jababe, waa wax dhan waa iska dhaafa nidaamkii.
Ilaa hadda?
Waa iska dhaafe walaa, xiriir iska dhaafe. Gabar xataa haddii isoo wacdo laba kelmad isma dhihi karna. Niya jabkii aan soo xasuusanaa, iska dhaafaa. Jeebka buuxsa igu soo dhacay, jeebka inaan faaruq ii yahay aan soo xasuusanaa.
Sa. Jeebka xilliga baxsama ayaa ogey?
Yaa ogyahay xilligu buuxsama.
Sa.
Wallaahi bilaa saaxib, hadduu jeebkaaga faaruq yahay gabar afaareeda lama galo.
Ayada hadda ma gursatay? Hore ma u dhaqaaqda?
Ayada waxaaba la ii sheegay saaxib inay ilmo dhashay, Ilaah u barakeeyey.
Sa.
Waa la guursaday, wiil jareer oo lacag lahaa guursaday, ma fahanta?
Aad iyo aad.
Ereygu igu dhahayna waa ogtaa isaga.
Odayge?
Aa.
Ha, alashaa wuxuu yiri aniga gabadheeda rashwal ma u rabo yiri.
Aa, jareer isma guursano.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaa la ii sheegay inuu jareer guursadaa la ii sheegay.
Adalo ku buusamayne isla ciddi la arooste. Waxaa la dhihi karaa marka naceeb kale oo gooni kuu qaba abtigaa.
Wallahi saaxib, abtigey waa koley kowdhe.
Sa.
Habaar iyo intuu iga raaci lahaa.
Aad iyo aad.
Anaa iska sabray saaxib.
Waa ku war ma la dhihi karaa Xamar orod ku keentay?
Yaa.
Xamar ninkaas soo hormare. Ninkaas adigii Xamar soo galay, ninkaas soo hormare, huwa habarkiisa kugu fogto ma la dhihi karaa?
May, habaar xilligan waa iqaba lahaa mo.
Haye.
Xilligan waa laiga dareemi lahaa, laakiin hadda waxaan ahay alxamdulilah meesha ugu fiicneeda maroya.
Hadda waa ku fadhisaa.
Waa meesha ugu fiicneeda maroya maanta, ma dhihi kari macnaha waa liidataa ma isdhihi kari. Meesha dhulkaa taala walaa isma dhihi kari, alxamdulilah.
Aad iyo Dhalinyarada hadda asagaada oo kale oo badanaa jecel ee qoyska inay wax ka guursadaan oo kale, ilmaha gabdhaha familka ay yihiin oo kale, maxaa tala ahaana sii lehed?
Waxaan dhihi lahaa jeebka buuxso, kadib wax guurso.
Sa.
Afufududaana saaxib.
Waa
Wallaahi bilaa fudeed fudeed waxba kuuma taraayo saaxib.
Aad iyo aad.
Waxaan wallaahi saaxib tolkaaga ha naqdaano, ma fahanti?
Aad iyo aad.
Wallahi in wax laguu qabanayn saaxib, mana aa shaqeynay saaxib. Haddaa mar lacag haysatid wax walbaa kuu kala fududaanaya.
Sa.
Ma fahanti?
Waa garta.
Anna waxaan rajeynaa saaxib nolosha aan sii rajeynayo inay ii suurta gasho. Hadday ii suurta gasho aan dhammaystirmo, ma aragti?
Sa.
Wax kale u baahanahay mala saaxib.
Waxaan rajeynaynaa amiga aa leedahay inuu Ilaahay kuu saqiro sida ugu dhaqsiyaha badan. Waxaa waye dadaalan soo gaara.
Qof kasta qofkoo ka dadaal badan yahay, qasab waa ku horumaraa.
Sax wa.
Inaadan caajisin, aadan nii jabin oo aad dadaashid aan rajeyna hadduu Alla idmo. Haddana waxaa waaye magacaa leedahay, nin saameyn lahaa tahay, waxyaala yarooti le kaa dhima haddii ama lagu dhamaystiro ama iskale aa heshane, qasab waa koraa u kace, xaqiiq waaye.
May, inta kale waxaa waa saaxib, koley tolkeyga aniga il iima lahane. Tolka kuwa aniga igu dhawaaday saas ii galeen oo ma aragti saas ii yeeleenba, tol kale xoogaa iga fog, wallahi saaxib waa waxba kama sugaay.
Aad iyo aad.
Ma fahanti? Marka waxaan rajeynaya saaxib Soomaali weyn inay soo garab istaagi Doonaan.
inay garabkaas soo galaan.
Waxa ii dhiman inay ii dhamaystiri doonaan.
Waa rajeyneynaa.
Inkastoo hadda tolkeyga maaragti aana cayn karin, dhiigga i taabana mar walba hoos ii riixa, ma fahanti?
Aad iyo aad.
Ma karbaash karti as dhaha, waayo ana xoog kuma leeyi. Waxa u dhiibtay ma laha.
Aad iyo aad.
Wallahi xoog kuma leeyi. Keliya adeer waa isoo garab qabtaan, adeer rabaanna waxaa waay saaxib ay fiirsadaan.
Ayaga go'da.
Ayaga ka go'da.
Cadda badanaa reer Shabeelle giftire ma ahan, ma la dhihi karaa cilad meesha ka jirtaa mahayne. Haddii giftire ahaa lahayn waa xoogaa waa kaa garab bixi lahaayeen, laakiin TikTok xaaladiisa amay ku jirin reer Shabeelle.
Reer Shabeela? Maalintaadi war reer Shabeele waa boqorada Jareerweyne maalintaadi.
Hadda mataqaanaa hal giftir oo reer Shabeelle ma jira oo caan leh oo magac leh, mataqaanaa?
Waa aqaanaa.
Magaciis?
Magaciis dhanba reer Shabeele ugu qoran, laakiin Reer Shabeele alla.
Asnaab reer Shabeelle dhaab. Ani laakiin weligey ma arkan nin reer Shabeelle, ninkaas reer Shabeelle waaye giftir waa soo laa, weligey ma maqlin.
Wallahi reer Shabeele alla dhahaa, level adiga level waa weyn u maraya, 30 iyo ma aqaan meelahaas u maraya.
Weli waa yaryahay. Dadka qaar 15 iyo 14 ku dhahayo waa inin ka siin iska yaa macquul laga yaabo inuu qabiilo iska taagta yar inuu mar halkood diyaar iskaga naxi mahayne oo taag fiican leh.
May, ayaga Waxay balaayo ku dhigeen tolkooda waxba kuma taraan de. Meelaha kale oo aan laga arka ahaan maaragta wax ugu didiraan. Meel ay waxba ka faa'iideynin ee macnaha wax siga didiraan, ma fahanti? Laakiin tolkooda il uma laha. Wallaahi bilahi hadda waa fiiri ani, waa TikTok wuxuu kusoo koobmay nin walba iyo tolkiisa.
Aad iyo aad.
Tolkaaga haddaa sheega weysa maanta waxaa laga yaabaa inaad shilin heli weysid. Muxuu noo sheegi waayey kuleeyihin ku dhaleecayna.
Haddii la sheegtana waa kana waxbaa laga leeyahay.
Waa kaas.
Cadda aada umaastahay, waxaa rajeynaa in maalin un ay ku kalkici doonto. Waxaa waaye waxaan teem lee waaye, maalintaa dhalataya lagu qoray ilaa meesha levelka aad gaaraysid. Insha Allah magac waa heshay, waxaa kaa maqan jaamjaamkii le kaa maqan.
Dhamaystir la ii maqan keliya. Intii hal mar ciyaal Xamar iga soo fiirinayan keliya sugaya. Ciyaal Xamar wax u kala kiciyaa le maqlaa, mogtahay?
Aad iyo aad.
Mar haddii lasoo wada fiiriyo habadii sii gelaysaa.
Hadafkaada waa gaaray insha Allah. Cabde oo caawa marti noo ahaa barnaamijkeena quruxda badan ee Face to Face, aadan kaaga mahad celinayna Cadde, barnaamijkaada quruxda badan leh iyo waqtigii qaaliga aad noo soo lumisay. Waana rajeynayna ciyaal Xamar dhan walba inay kaa saacidi doonaan. Ani Cadde oo isku xiran waxaa idin leenahay dhammaantiina habeenkani wacnaada. Bye bye.